Doorashaduna way dhacaysaa, doorasha waddanka way ka dhacaysaa, waana lagu tartamayaa. Nin odhanaya waa markaygiina ma jirto. Shacabkaasi ninka codka siiyaan uu keliya madaxweyne noqonaya. Hadday tahay waa markaygii, hadday tahay waa markaygii, Cabdillaahi Darawal baa leh. Hadday tahay waa markaygii, Dhulbaantiya Warsangeli baa leh. Hadday tahay waa markaygii, Ciisaa leh. Hadday tahay intayna gudaha Isaaqa gudaheenna marmarkeenaynu ka dhigno, Ayuub iyo Tuljecel iyo Cibraan iyo Sambuur baa leh. Hadday tahay reer Boorame gudahooda, Axmed Ismaaciil Samatar baa leh. Maxaynu isu dawaqinaynaa? Ya, maxaynu isu dawaqinaynaa? Haddaynu marmar u qaybsanayno, dee cadaaladaynu ku qaybinno. Laakiin mar kale wax laysku siinayo waa markaygii, taasi ma jirteen. Ninoona ku tashan. Waa cod, waa cod, waa cod dadkaa bixinaya. Haddii codku dadku idin siina qaata, hadduu idin sii waayana waxaana saan werwer ka qabaaba. Iga raalli ahaada, waa tii u dambaysay. Waxaan werwer ka qabaaba, doorasho waa dhacaysaa. Hadday Garxajis noqotona Faysal baa leh. Waxaan se werwer ka qabaa, waxaan se werwer ka qabaa, doorasho way dhacaysaa idanka Ilaahay, si nabadana u dhacaysaa. Waar waa laga helayaaye, yaa qaadsiinaya? Waa laydinka helay dee, way qaadan. Yaa ku qancinaya? Way ku qanci dee. Reer Waddani way ku maaha. Waxaan ka hadlayaa reere, waa xisbi, waa Waddani baan ka hadlaya anigu. Hadalkayga inaan reer loo qaadin. Xisbiyada waddankoo dhan dadku waa ku wada jiraan, reer weliba waa ku jira, deegaamadu waa ku jira, waa u dhan yihiin. Xisbi aan deegaan ka maraya ma jiro iyo urur ka maraya. Qarannimada iyo Soomaalinimadu ay ku farxayaa, ay ku farxdo oo arrintii Itoobiya iyo Somaliland. Miyaad aragteen iyagoo ka hadlaya? Miyaad aragteen iyagoo soo dhoweynaya? Miyaa aragteen iyagoo hambalyeynaya? Anigu laba midu raaca baan leeyahay. Taa Xasan Sheikh raaca oo ka dagaalama, te dadkiina raaca oo hambalyeeya. Wax ka dhexeeya labadaa ma jiraan. Labada midun raaca, midun isku caddeeya, midun ka badheedha. Halkan tay idinku jirtaa, tay doonto ha noqota, anuu garan maayo eh, ka badheedha labada mid. Ama bulshadiina iska iibiya ama dowladda Xasan Sheekh iska iibiya. Labada dowladood midun iska iibiya, ha dhex taagnaani. Weli maan arag xalay horteed xisbi iska dhan oo ilaa kii u sarreeyey ilaa kii u hooseeyey intay meel is wateen afxumo isku raacay oo aan qof qof dhaamaa ku jirin, oo aan qof qof qabanaya ku jirin, oo weliba isugu sacabinaya, isugu mashxaradaya. Xumaan la isugu mashxarado ma inaan arag. Cid uunbaa dadka caqli yeelata. Dowladdiinnaas xumaanna ha ugu mashxaradina, xumaanna ha ku taageerina. Ninkii xisbigiisa iyo ururkiisa xumaan ku taageeraya ee xumaan ugu mashxaradaya, isaga iyo Allihii ummaddu way arki, Ilaahayna waa arkaa. Madaxweynuhu markuu yimi Itoobiya ka yimi, wuxuu u yeedhay ururadii xisbiyada inuu u warramuu doonayey. Labada xisbi ma iman, way diideen. Ururadii baa yimi. Halkaasay maraysaa. Xataa hadday u yimaadaan oo yidhahdaan waa shaqaad soo qabatay, shaqadaadu waa shaqo xun baad soo qabatay, shaqo wacan baad soo qabatay, intaa ka beddel, intaasina waa sax. Maalintii ka dambaysay inan baa airportka ka soo degay, la yidhi waa guddoomiyahooda, isagoo waddankaba war hayn 4 bilood isagoo ka maqnaa wuxuu ku bilaabay Heshiiskii golayaasha lama geyn oo xisbiyada lalama tashan oo xisbiyada hadda warba ma haynin. 8 biloodna waa maqnaa. May odhan war ha ka hadlin, annagaa diidnay. Waa ugu sacabiyeen, taana waa ugu sacabiyeen. Mar baa is odhanaysaa, war dadka wax xumo miyaanu dhibin? Dadku miyaanu isma qaban? Dadku miyaanu ismaqlaynin? Anigu intaan garanayo in iga horraysana dee maba jirin ilaaye. Waa markii koowaad ee min Ceerigaabo ilaa iyo Boorame dadku laami raacay taariikhda Somalilandba. Min Ceerigaabo ilaa iyo Boorame gaadhigu mar qura aanu laami ka digin. Waa 13-kaa sannadood ee Kulmiya talada waddanka uu hayay. Halkaa dee waxaa lagaga soo dhici jiray laamiga Burco, wuxuu ku dhammaan jiray Kalabaydh, Dila ayuu ku dhammaan jiray. Ceerigaabo haba ka hadlin, 12 saacadood baa Ceerigaabo iyo Burco loo kala socon jiray. Qofku markuu saaka Ceerigaabo ka soo quracday, maanta Hargeysuu ka qadaynayaa oo ku imanaya. Alxamdu lilaahi baa inala gudboon. Waa garanaysaan Wajaale marka roobku helo waddadeeda Kalabaydh ilaa Wajaale sidaheeda waa wada garanaysaan. Gabadhidu halkaa iska wada dabageli jirtay, wax jiidan la waayi jiray, laysku bi'i jiray, laysla rogma jiray. Halkaas kadeedkeedii daqiiqado, 15 daqiiqo ayaa loo kala soconaya. Ta ka sii daran, sanadkii dhawaato waxaa dee roobabkii ugu badnaa waddanka daayay. Miyaad arag garanaysaan gaadhi keliya oo la yidhi daad baa qaado, dad baa ku dhintay? Waa wada bridge iyo waddada aragteen. Haddaanay u muuqanaynin, waxa u muuqanaya garan mayna. Hadday intaa arki waayeeni, wax kaleba ha eegin, derajo ciidan ha eegin, horumar dekedaa ha eegin, airportada ha eegin, diyaaradaa yimi ha eegin, shaqaalaha dowladda ha eegin, wax kaleba ha eegin. Hadday xataa intaasoo qura eegi lahaayeen, waxaa laga rabaa un xukuumadda dhaliisheeda inay sheegaan, inay dee caytamaan oo shaksi ka caayaan xukuumadda ka mid ah. Shaksi sharaf Allah sharaf leed ma jirto.